أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما ذكر من التسمية عند دخول الخلاء. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye ama sheegitaankii iyo xusidii dukira la sheegay ee laynoo soo naqliyey ee min atasmiyati in bismillaahi la yidhaahaa, waa magaca Ilaahay la xuso, cinda dukhuuli alkhalaa'i marka la gelayo meeshan kaniifka ama meelaha dee waxaan lagu xaajo gudanayo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Dee kitaabu salaad baan kuba jirnay. Kolley caawna insha Allah waxaan eegaynaa haddii Alla yidhaaho biidni illaahi tacaala in kitaabu salaad aan dhammayno ayaan eegaynaa. Waxaana jirta abwaab imika uu israaciyey baabkii baabu maa dukira fi liqtisaali cindamaa yuslimu rajul, waa baabka iyo baabkan aan hayniyo abwaab kuba xigta ilaa laba baab oo ugu dambeeyo iyagu salaad ku tacalluqsan mooye, inta kale dahaaray ku tacalluqsantay, waa abwaabo dahaaro. Ee waxaana meesha ansabba ahayd ama inay ahayd inuu halkaa imaamku raxmatullaahi calayhi uu kuba sheego abwaabta aynu soo marnay uu kuba sheego. Laakiin Shaakir oo kale, Axmed Shaakir oo dee abwaabta israacdo malaa sideed baabba kuba dhow isagu kaba hadlayaa lahaa, dee halkani kitaabu dahaara ay hayde waxaa la arkay axaadiidan kitaabu dahaara markaanu imaamku ku sheegin oo waqtigaa hore uu kaba tegay ama dee waqtigaas inuu doonay si faa'iidadoodaasi waxa weeye dee ay leedahay markaa dadkii ay u ogaadaan ama uu soo naqliyo inuu walow meeshii u munaasibkeyd ka yimi oonu sheegin oo halkaa liamrin maa ugaba tegay inuu halkan ku sheego, dee waxa weeyaan si dee lilifaada uga sheego, taas bay ahaydee. Laakiin abwaabtani waa abwaab dee kitaabu dahaara, barhkoodna abwaabta naftoodii oo axaadiid kale ay ku sugantahan soo maray. Baabkanna wuxuu ihi: baabu maa dukira, wixii la sheegay ee laynoo soo naqliyey, min atasmiyati bismillaahi in la yidhaaha ah cinda dukhuuli alkhalaa. Alkhalaa asalka hore alfadaa weeye, wasanka iyo macnaaba waa isla mid, waa meesha bannaan ee khaaliga ah. Laakiin maxaa loo isticmaalay? Dee qaaliban dadkii aan kaniifyadan iyo waxaa lahayn markay xaaje iyo waxaa gudanayaan meelaha bannaan ee dadka indhahooda ay kaga qarsoomayaan bay la tegayeen oo san bay alkhalaa magacan loogu idlaaqayo, waa meeshii xaajada lagu gudanayay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadasanaa Moxamed ibnu Xumaydin alraasiyu qaala akhbarana Alxakamu bnu Bashiir bni Salmaana qaala akhbaranaa Khallaadun asafaaru can Alxakam bni Cabdillaahi annasriyi can Abi Isxaaqa can Abi Juxayfata can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh. Maxamed ibnu Xumayd oo sheekha Tirmidi hore inuu marar u soo maray, waana nin xaafida, laakiin culimmadu ay daciifiyaan san soo maray. Saddexdina isku xiga, Alxakam ibnu Bashiir ibnu Salmaan iyo Khallaad Asafaar, ninkan isaguna Khallaad ibnu Ciise ama ibnu Muslim baa la yidhaahaa, iyo ninka ka sii horeeya Xakam ibnu Cabdillaahi Nasri. Saddexdooduba kitaabkeennan Tirmidi iyo kitaabka Ibnu Maajah bay ku sugan yihiin, kutubta kale riwaayo saddexduba kuma laha. Weliba markay Tirmidi noqoto saddexdooduba xadiidkanay ku leeyihiin, wax kale kuma laha. Saddexdooduba xadiidkan aan hayno horena umaynaan soo marin, dee xadiidna uma dambeeyo.
Ee xadiidkan bay saddexdooduba kitaabka ku leeyihiin, walow la arko laba ka midi Ibnu Maajahna inay ku leeyihiin xadiidkan ay kuba leeyihiin. Marka meel baa waxa ii yar dhacday aniga markuu Khallaad qoranayay, markuu qoranaya Xakam ibnu Bashiir ibnu Salmaan, Annahdiyu lkuufiya saduuqun, waa cibaaradii xaafid, lahu fardu xadiiin cindahuma, lahu fardu xadiiin cindahuma. Dee damiirkuna wuxuu u laabmaa wax horoo lasoo sheegay, wax madkuuro u laabmaa, wax horoo imika cindahumada aanu celinana ma jirto nuskhadaydan horta sidaa kuba taallo. Waxaanu laakiin cindahumaa uga jeedaa saa aanu yidhi Tirmidiyo Ibnu Maaja weeye, waa Tirmidiyo Ibnu Maaja. Kutubta kalena riwaayaba kuma laha, labada kale ka dambeeyaana waa isla miduun, iyaguna kitaabkeena Tirmidi kan bay ku leeyihiin. Bal taas iyadu waa mid xadiidka darajadiisa marka dambean arki doona. Can Abi Isxaaqa can Abi Juxayfata can Caliy bni Abi Daalib. Abi Juxayfana waa saxaabi iyo Rawah bnu Cabdillaahi Suwaa'i laba odhanayay, waa saxaabiya. Wuxuu yidhi markaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: satru maakii waxa asturaya, anaa masarka haddaan dee aan kaba dhigno bimacnaa saatir iyo xijaab, macnaa xijaabku maa bayna acyuniljinni, jinka indhihiisa, iyo wa cawraati bani aadama, ilmo Aadam cawraadkooda waxa kala qarinaya ee ka asturaya ruuxii markaas jinkaa dee had iyo goor inala jooga ee inala socdee, bal meelaha lagu xaajo gudanayana shayaadiinta iskagaba badan tahay. Waxaa indhahooda, indhaha jinka iyo cawraadka ibnu aadamka kala qarinaya, kala xijaabaya, idaa dakhala, hadduu galo, axaduhum midkood alkhalaa, kaniifka uu galo, an yaquula, inuu yidhaaho bismi illaahi, bismi illaahi uu yidhaaho. Taas macnaa dee jinkii waa kaa inagu ma arkayno, ayna arkaya. Hadday tahay shayaadiinta gaalada una iyo dee jinkii xataa islaamba lahaa, innahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum baa Ilaahay yidhi. Waa Ibliis iyo noociis iyo qabiilkiisu waydna arkayaan meel aydan kaba arkayno, waa kuwa ayna arkaya, inalama jooga. Bal dee waxyaalo inooga ilaaliyo oo ah adkaartii iyo mucawidaadkii waa jiraane, ee cuntadeennii inala wadaagsanaya, waxyaalihii kale inalaba wadaagsanaya, haddaynaan samaysan wixii inaga ilaalin lahaa. Marka Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka wuxuu inoogu sheegay dee markaa kaniifka la galo ruuxi cawradiisi way muuqanaysaa, jinkiina xataa bal alxushuush muxtadara, shayaadiin iyo waxyaale waaba joogaan. Cawradiisa waxaa indhaha jinka ka ilaalinaya waa isagoo yidhaha bismillaahi. Hadduu bismillaahi yidhaaho, khalaas, indhihii jinkuma arkayo cawradiisii, ishoodu kumaba dhacayso. Dee sida bismillaahi haddaan cuntadaan cunayna ama waxaan cabbayna nidhaaba aanu inoola wadaagsanahayn, haddaan markaan aqalkeenna gelayna bismillaahi aan idhaahnana shaydaankii ama kii aanu inalaba gelahayn, saasoo kale ayaa indhaha jinka waxaa inaga qarinaya oo ibnu aadamka cawradiisa ka qarinaya marka uu kaniifka kuba sugan yahay waa bismillaahi. Taas waxaa jirta xadiid baynu hore u soo marray iyadu kitaabu dahaara, dee inay baabkan oo kale waynu soo marray. Xadiidkaa waxaan ku soo marray wuxuu ahaa ruuxu markaa uu kaniifka gelayo inuu yidhaaho: Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'is. Ilaahay, waxaan kaa magan gelayaa shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadigba. Markaa uu gelayo oo uu gelayo inuu taa yidhaaho. Xadiidkana tanuu inoogu yimi, wax tanaafiyi kama dhaxeeyo ee labadiiba waa odhanayaa, oo dee bismillaahidan iyo allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith labadaba uu odhanayaayo. Waxba markaas maaha imaka tanaaf kama dhexeeyo, way iska hor imanayaanoo xadiidkaasna kaasaa lagu gaabsaday, oo markaa macnuhu iyo wax kale inaan la odhanayn, kana intana lagu gaabsado macnuhu noqdo wax kale inaan la odhanayn, arrintu ma aha. Ee waxa weeye ina tanaafi kama dhexeeyo. Wuxuu uhi markaa imaamku: qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh. Xadiidkani waa xadiid gariiba, dariiqan imika aan hayno uun mooyee dariiq kale uu ku yimoon ognahay ma jirto. Wa isnaaduhu, isnaadkiisu, laysa bidaaka, nusqooyinka qaarkoodna laysa bidaaka alqawiyi, waa cibaara aynu hore u soo marro, mid adag isnaadkiisani oo xoogle ma aha. Marka waa isagoo daciifinaya xadiidkan. Bal matalan taas Albani raximah llahu tacaala kolley kitaabkiisan Tamaamulminna ee uu fiqu sunnahan Sayid Saabiq uu ku takhriijiyo, isagoo xadiidka soo qaaday buu yidhaha Tirmidi waa daciifiyey, laakiin Muqaldaay Ibnu Maaja buu sharxay, isagu wuxuu iilanayaa sixadiisa, waa Munaawi buu ilaah ka soo noqonaya. Laakiin xadiidka uu dambe uu sheegi doono ayuu markaa raaciyay inuu shaahid leeyahay xadiidka Anas, xadiid Anas oo laba dariiq kuba yimo. Marka adigu khulaasada Albaani waxa ay tahay, markay Tamaamulminna aan eegno, xasanun calaa aqali darajaat, xadiidkani waa Xasan aqal darajaat. Laakiin kitaabkiisan kale Manaaru Sabiilka uu ku takhriijiyey Irwaaulqaliil la yidhaaho, baxdi dheer buu ku leeyahay, duruqdiisa iyo uu ku soo wada ururiyo, isagoo markaa leh xadiidkani duruqda uu leeyahay maa kanune duruq kaluu leeyahay dee ayuu saxiix kuba noqonaya. Waa taas waatuu yidhaaho dacfiga duruqda qaarkood ku suganna waa kabmayaayo marka laysu geeyo bidami bacdiha ilaa bacdin, sida kutubulmustalax muqararka ku ah ayuu kuba kabmayaayo. Bal imaka cibaarada Tirmidi qariib buun ka ahaato, horena aan u soo sheegnay markuu qariib idlaaqa qaaliban inuu waa daciif leeyahay, laakiin dee duruq kaluu xadiidku leeyahayoo inoo xoogayso. Bal xadiid ay wada isku israacsan yihiin bismi illaahi iyo acuudu billaahi min alkhubsi waalkhabaa'is oo Xaafid Fatxulbaari ku soo naqliyo, Almacmari waa kitaab mala camal yowma waleylana uu kaba soo naqliyo, ayaa isaga waxaa buu yidhaha isnaadkiisu calaa shardi Muslim buu yidhaahaa xadiidkaa kale. Waqad ruwiya waa la wariyey can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam ashyaau fii hada. Anas waxaa laga wariyey isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya ashyaa xadiidkan kuba tacalluqsan. Waa taa aan sheegayno, waa duruqda xadiidkaas imaka Dabaraani iyo agtiisa kuba sugan ee bal matalan tacaduda ee xadiidkaasi leeyahay ee Albaanina iyaga daraaddeed iyo duruqdaa daraaddeed xadiidka uu saxiix yeelo taa wey. Waqad ruwiya can Anasna can nabiyi sala allahu calay wasalam ashyaa fi hada. Qolooyinkeena Tuxfatalaxwad haysta markuu hada xadiidun gariibun uu dhigtay ayaa waxaa la socota akhrajahu Axmedu fii musnadi wa Ibnu Maaja. Ibnu Maaja waa wariyo, qoladan waa taa aan leenahay Ibnu Maaja iyo Tirmidi baa kaba wariyey, laakiin cibaaradan Axmed kole siduu Axmed Shaakir iyo Albani Irwaa Lkhaliilka iyo qolooyin kaleba ay yidhaahaan, wuxuu saaxiba Tuxfat Alaxwad horta raacdee dabagalay uun Suyuudi baa xadiidkan u tiiriyey musnadka Imaam Axmed, laakiin waxay yidhaahaan xadiidka musnadka Imaam Axmed kuma sugnaa. Waatay qolooyinka Axmed Shaakir iyo Albani iyo qolooyin ay leeyihiinoo Suyuudi baa san ay ka dhacday, se xadiidku dee musnadkii haddii la baadho xadiidkii kuma sugnay leeyihiin. Calaa kulli xaalin xadiidka darajadiisii waataan sheegnay. Baabu bayaani maa dukira, wuxuu baabaysan yahay wixii la sheegay ee min siimaa'i haadihi alummati, ummaddeennan calaamadda ay leedahay ummadaha kale ay kaga soocantahay maalinta qiyaamaha. Bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ummaddiisa waxalla wixii isaga rumeeyey uu ka garanayo ummadaha kale, waayo calaamo aan cid kale lahayn bay leeyihiin. Bal haddaba wixii laynoo soo naqliyey ummaddeennan calaamadooda yowma alqiyaama oo min aathaari sujuudi waaduhuur, sujuudda ay sujuudayaan, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudba, sujuudda ay sujuudayaan ah wixii kaba dhashay iyo dahaaradan ay dahaaro qaadanayaan ay weysaysanayaan umuur ka dhalatay oo ummaddan ay leedahay. Ummadii horeba way tukadeen, weysadna way lahaayeenoo ummaddeenna un laguma bilaabin, laakiin waa wax innaga inoo gaaro ummaddeenna uba gaara, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abulwaliidi Axmed bnu Bakaarin addimashqiyu qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslimin qaala qaala Safwaan bnu Camrin akhbaranii Yaziid bnu Khumayrin can Cabdillaahi bni Busrin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Bal kolley Safwaan bnu Camr waa nin hiqoo taabiciinta raggii ugu dambeeyey oo Bukhaarina Adab almufrad wax kaga wariyo, intooda kalena kutubtoodan dee usuusha ay kagaba wariyaan weeye. Haddaba in waa Safwaan ibnu Camrin, Yaziid ibnu Khumeyrna waa isagu waa nin reer Xamse ahaa oo isaguna taabiciinta intaa kitaabkaasee laga wariyo Safwaan ibnu Camrin uu kuba suganyunbuu isaguna kuba sugan yahay. Xaafid saduuq buu ka cabiray, laakiin aymo kala duwan baa tawhiiqiseen.
Waa saxaabi yar Cabdullaahi bnu Busrin, aabbihiina saxaabi buu ahaa. Rasuulka Ilaahay waxbuu ka wariyaa, aabbihii iyo gabadh ay walaalahayn oo Asamaa la odhanayana bal waxyaalo uu ka wariya, khaasatan arrin soomka ama xadiid xaggaasa. Wuxuu yihi saxaabigaasi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ummatii, ummadaydu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, gurun ay dawuu quratin weeye, waa kuwo wejigoodu nuurayuu dhalaalayo, min asujuudi, sujuudday sujuudayeen daraaddeedoo siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudba, waa sujuuddii ay sujuudayeen ayaa wejigoodu la nuuraya. Qurun waa jamcu aqar. Alaqarna markay fardaa noqoto waa caddaan bay yidhaahaan wejiga faraska kuba sugan, oo dee waa fardaha qaarkood, maha fardahoo dhan kuma wada sugnee, kaas baa alaqar laba yidhaahaa. Marka mufradkii jamcina qurun buu noqonayaa. Haddaba wejigooda ayaa nuur iyo dhalaal ku sugnaanaya sujuuddii ay sujuudayeen daraaddeed. Muxajaluuna, xubnahooduna kuwa ay nuurayaan ay dhalaalayaan weeye, min alwuduu'i, weysadii daraaddeed. Oo muxajal ataxjiil asalka hore oo la yidhi sida faraska oo kale iyo addimadiisa caddaan qaybaha kuba sugan ama kaba midoo waa markaa xubnihiisiiba ama addimadiisiiba caddaan kuba sugan yahay. Taas dee waa fardihii qaarkood, taas baa taxjiil lagu magacaabaa. Khaasatan malaalugta inteeda hoose oo kale ay leeyihin lafdigan xijri haddaan idhaahno macna alqayda, dabarkii oo kale iyo wixii wax lagu xidhayay halkaasuu kaba soo jeedaa. Alaqarna waa taa quratun bayaadun fii wajhi lfaras baan nidhi. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan iyo axaadiid kaleba waxa inoogu sheegay, waa axaadiid marka dee saxiixaba, bal xadiidkan kasii heer sarraysaba, ummaddeenna marka lasoo saaro in wejigooduna sujuuddii ay sujuudi jireen la nuurayo, waana tilmaan iyo calaamo ummaddeenna u gaar ah. Xubnahooduna waa gacmihii iyo lugiyagana ay dhalaalayaan ay iftiimayaan oo caddaan ay ku leeyihiin, iyaduna waa ummaddeennan wuxuba gaara. Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan dee riwaayaad kale ayaaba yimi oo xadiidkan ay kaba mid tahay iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii isagoo laba jooga uu yidhi: waxaan ku tamaniyey inaan walaalaheen aan aragno, walaalaheen saasaan jeclaystay buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: annagu walaalaha miyaanaan ahayn rasuulkii Ilaahayow? Markaasuu yidhi: maya, idinku asxaabtay baa tihiine, walaalaheen waa kuwa aan weli iman, waa dadkaa dambe ee ilaa waqtigeennan iyo wixii ka dambeeyaba imanaya weeye. Markaasay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahay, seebaad ku garanaysaa cid aan weli iman oonad aragba oo ummadaada ka mida, seebaad ku garan? Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: bal waxaa ka warantaan haddii shaksi farda leeyahay, fardihiisaasna wejigoodu uu caddaan leeyahay, xubnahooduna ay caddaan iyo addimadu ay leeyihiin, oo fardo kaloo madow ay ku dhex jiraan oon midabkaa lahayn, miyaanu ka garanayn? Dee maya, uu ka garan weeyo. Haddaba iyagoo saasa oo weysadii iyo sujuuddii iyo aahaarteedu ay kaba muuqato ayay imanayaan, ummadunbaana u gaara. Saas baa markaa ummadeennan dee waa dadkii ilaalinaya, xafidaya umuurahaasi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibu min hada alwajhi min xadiidi Cabdillaahi bni Busrin. Dee axaadiid kaloo saxiixina oo ka aan sheegaya ay kaba mid tahayna way inooguba timi. Meel baa waxay jirtaa xadiidkan waxaa inooguba sugan wejiga dhalaalkiisa iyo iftiinkiisaasna sujuuddii inuu yahay, xubnaha ama addimadiiyo lugaha iyagana iftiinkoodaas iyo nuurkoodaasna inay weysadii ay yihiin. Axaadiidta kale waxaaba kuba sugnaa inay ummaddu imanayso, ummaddii kalena rasuulka Ilaahay ka garanayo. Dee ambiyadii oo dhan ummadahoodii marka lasoo saaro dee labadaa calaamo waxaa laakiin xadiidkaa la socday min athari alwuduu, waa weysadii uun, weysadii atharkeedii. Bal markaa ta iyadu culimmadu ay kuba jamciyaan waxa weeye in wejiga nuurkiisu weysadiina qayb bay kaba tahay, sujuuddiina qayb bay ka mid noqonaysaa, iyada lugahana weysadii baabay noqonoo dee markaa isma anfiyayaane, waa sujuudda atharkeed iyo weysadii atharkeed labadaba way tahayba weeye, waana wax innaga inoo gaara, taase ummaddeennan u gaara. Baabu maa yustaxabu min atayamuni fi duhuuri.
Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yustaxabu la sunneeyey, istixbaab buu kaba cabiray, oo min atayamuni in la midigaystaa, macnaa dhinaca midig la horraysiiye xubnaha midig, fi duhuuri dahaaro qaadashada marka la maydhanayo, ruuxii markaa uu maydhanayo ama janaabo ka maydhanayo ama wax kaleba, maxaa mustaxab ah? Dhinaca midig inuu horraysiiyo, haddana dhinaca bidix dambaysiiya. Taasi waa mid. Weysadiina dee sida aan u weysaysano, gacantii midig baa la horraysiin, lugtii midig baa la horraysiin, oo ah tayamunka. Haddaba istixbaabkii markay dahaaro noqoto taas buu baabkeedii yahay. Lafdiga adduhuurna luqada adduhuur iyo addahuur labaduba way yimaadaan, way jirtaan, laakiin waxay ku kala farqiyeen, walow barhkood labada luqaba ay soo naqliyeen halka nafteeda aan joogno. Haddii da'da la damiyo, adduhuur waa ficilkii, waa dahaaro qaadashadii, waa ficilkii aan samaynaynay. Addahuur haddii la yidhaahana waa biyihii lagu dahaaro qaadanayay, biyaha naftooday noqotaa. Waxaa la mid ah alwuduu iyo alwaduu. Weysada marka la eego ficilkan iyo isticmaalkan, dee biyihii inta la isticmaalayo ficilkii lalaba imanaya waa alwuduu. Biyahan lagu weysaysanaya ruuxu diyaarsanayaana alwaduu oo wowdoo la fadxiya. Waxaa la mid ah alfuduur iyo alfaduur iyo asuxuur iyo asaxuur. Asuxuur oo kale waa tasaxurka, waa suxuurashada ruuxuu suxuuranayo, wax cunayo. Asaxuur haddii la yidhahna waa wixii lagu suxuuranayay. Bal taas baaba jirto. Marka imaka halkan taasaan kuba dabdinayna, walow bacda aima luqa ay soo naqliyeen ficilka naftiisa in labada luqaba ay ku sugantahay, bacda aimati luqa ay soo naqliyeen. Haddaba istixbaabkii xagga dahaaro qaadashada in la midigayso, midigta la horreysiiyo ayay baabkeedii yahay. Xadaanaa Hanaadun qaala akhbaranaa Abulaxwasi can Ashcath bni Abi Shacthaai can abihi Sulaym bn Alaswad, horeynuu soo marrayba isagii inankiisa, can Masruuqin can Caaishata qaalat, Caaisha ayaa waxay tidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu yuxibu mid jecel oo doorta oo dee atayamuna midigaysi la midigayso ama midigta la horraysiiyo fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa. Markaa ama uu maydhanayo dhinaca midig buu hormaydhi jiray, markuu weysaysanayo dee gacanta midig buu hormaydhi jiray, haddana lugta midig buu hormaydhi jiray. Waa duhuurkiisa idaa tadahara, markuu dahaaro qaato. Wa fii tarajulihi feedhashadiisa, idaa tarajala marka uu feedhanayana dhinaca midig buu horfeedhi jiray timihiisii badnaa, haddana dhinaca bidix buu dambaysiin jiray. Wa fi inticaalihi kabagashadkiisa, idantacala markuu kabaa gashanayana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lugta midig ayuu horgelin jiray, ta bidixta dambena uu dambaysiin jiray. Walow taasi marka uu iska saarayo taa ay ahayd cagsigeedoo markaas midigtuu bidixduu horsaari jiray, midigtana uu dambaysiin jiray, laakiin marka uu gashanayo midigtuu horgelin jiray, haddana ta bidix buu markaa gashan jiray. Taas bay tidho intaasba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh taasuu jeclaa dooranayay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abushacthaai ismuhu Sulaym bnu Aswad Almuxaaribiy, reero dhowra Almuxaarib laba yidhaah, bal waxa weeyaan waa reeraha mid kaba mida loo nisbeeyey. Xadiidka ta inoogu sugan waxa weeye inay mustaxab tahay wixii adugu weliba culimmadu baab takriima yidhaahaane in midigta lagu horraysiiyo. Baab takriim iyo tashriif waxay u wadaan dee iminka weysadii, maydhigii oo kale, wax cunitaankii, salaamtii markaa dadka la salaamayay, waxbixintii iyo markaa qaadashadii, waxyaalahaas, masjidka gelitaankiisii, umuuraha baab takriim iyo tashriifa midigtaa la horraysiinaya. Wixii taa ka duwanna bidixdaa la horraysiiyaayoo ah masjidka oo kale marka laga baxayo taasba weeye. Imanka markay waxa weeyaan dharkii la saarayo, haddaan dee dharka gashadkiisu taa hore inoo ahaa waxaweye, bal marka ama nijaastii la iska maydhayo, la istijoonayo, marka siinkii iyo waxyaalaha la iska biinayo, waxyaalahaasna waxay dhahaan gacanta baab takriim aan ahayn gacanta bidixi baa lagu horraysiiyaa. Baltaa weyn. Laakiin waxaa jirta in weysada oo kale xubnaheeda kuwa aanay sunno ahayn tayaamumkii in la kala horraysiiya.
Labada kaf markaan maydhayno, ruuxu dee intuu ka hore maydho haddana ka daba maydhayo, mar baa la wada maydha. Iyaga tayaamun halkaasoo kale mustaxab maaha. Markan wejigii la maydhayo labadii dhaban dee mar baa la wada marinayaa, iyadna tayaamunkii halkaas maaha. Bal madaxa masixitaankiisii dee marun baa la wada masaxayaa oo iyadii bal waxa weeye taas ayay tahay umuuraha iyaga tayaamun. Labada dhegood marka la masaxayo kolba dheg lama masaxayo, dee mar baa la wada masaxayaa. Kuwa iyaga midig iyo bidix lama kala horreysiinaya ama tayaamun halkaa mustaxab maaha ee waa kuwa kale la kala horreysiinaya. Taas waa mid. Arrin kaloo jira waxa weeye, balaan intaynaan baabka kaba bixin, midigta la horreysiinaya ee bidixda laga horreysiinaya waa sunne, waajib maaha. Bal ijmaac waxaa soo naqliyey Ibnulmundirna waa soo naqliyey, Imaam Nawowina wuu soo naqliyey, intaa lagu ijmaacsan yahay oo taa macnaheedu yahay sunno weeye. Hadday dhacdo ruuxii inuu tii kala horraysiiyo, bal maalan isagoo weysaysanaya labadii gacmood uu maydhayay, iyagu waa xubin keliya iskuba yihiin, ayuu bidixdii hormaydhay, tii kalena waa dambaysiiyey, dee sunni waa khilaafay, waxaan markaa mustaxab ahayna waa kuba dhacay. Laakiin weysada hadduu saa ku tago, weysadaa ku soo celi lama odhanayo oo weysadiiba burayso. Macnaha tayaamunkani waa kan isaguba taa kaba cabiray, ijmaacna a'imadaasaa soo naqliyey. Meelihii amar yimi midigta horraysiiyana waxay imanaysa ijmaacaasay culimmadu uga dhigeen wujuubkii kaga sarfiyeene, bal inay taa tahay ayaa bal matalan ah oo waa istixbaab ama waa sunno eh, haddii la khilaafo camalkii ma burayo ama camalkii saa lagulaba yimi markay weyse iyo dahaaraba noqoto. Arrin kale uu soo naqliyo in kitaab Almanhal Alcadb Almawruud laba yidhaaho, Abu Daa'uudkuu sharaxiisa yahay, nin Asubki la yidhaho, waa nin dambo maaha imaamkii Subki iyo qoyskii Aala Subki ma aha, waa nin dambo Abulkhadaab Subki oo kolley Masar aha ayaa kitaab kale sharaxa. Kolley isagu ma wada dhammaynay, inankiisaa taam yeelay markii dambe. Ayaa wuxuu soo naqliyaa waxyaalaha dee lagu tirinayo markaa halkan ay khilaafsantahay mukhaalafa sunna ay tahay oo kale. Wuxuu leeyahay dee sunni muxuu noqon markaa masjidkii baad soo gelaysaa, kabii waad seetahay oo kale, ayuu leeyahay bidixda in lagu soo qaado taas baabay tahay oo kale, in dee midigtii lagu qaado. Markaasuu yidhaha waxyaalaha dhaca ee bacd ahlilcilmi ka dhaca, kolley kitaab horena uu kaba soo naqlinaya, ee ama tajaahula ama taqaaful oo kale ama aan toosnayn, dee wuu soo geliya, kitaabkiibuu wataa, kitaabkii bidixdu ku wataa, kabiina midigtu ku sitaay oo kale. Tan buu leeyahay waa imaa tajaahul waa imaa taqaaful ayuu kaba cabiray, ama wax sunnihii khilaafsanoo waxaan toosnay ka horu ka soo naqlinaya oo kaba cabiray cawaamu dalaba inay taa yeelaanoo ama taqaafulo. Ujeedada halkii kitaabkii ayaa mudan midigtii lagu qaado, kabiina bidixdii lagu qaado, isagoo soo galay oo kitaabkii wato kitaabkiina bidixda ku sita, oo dhici karta xataa Qur'aan tafsiir inuu yahay, kabiina midigta ku sita oo kale. Tan buu leeyahay de waa umuuro imaka aan toosnayn oo bacd alculamaana kaba dhaca ama bacda dalabati alcilm. Waa saaxibu marka Almanhal Alcadb Almawruud xadiidka markii uu sharxaya wuxuu kuba soo naqliyey. Baabu qadri maa yujziu min almaai fi lwuduuc. Abwaab lamida iyo waxaa axaadiid kale oo laakiin la baaba waynu soo maray, dahaaraynu ku soo marray. Baabu qadri maa kii qadarkii iyo inteebaa qiyaasiisa ama qadarkii noqonaya yujzi'u gudaya oo min almaa'i biyo ah fi lwuduuc, weysada marka la weysaysanayo ruuxu biyo intee leeg ayaa weysadii ugu filaanaysa weeye. Weysadii uu weysaysanaya biyo intee leeg baa ugu filan oo ka gudaya markaa hadduu ku weysaysta biyahaas. Bal tii waan arki doonaa. Wuxuu uhi xadaanaa Hanaadun qaala akhbaranaa Wakiicun can Shariikin can Cabdillaahi bni Ciisa can ibni Jabrin can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Kolley Shariik alqaadi waa Shariik iyo Cabdullaahi bni Ciisa ibna abi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyle iyo horeynu usoo wada marnay Wakiic iyo dadkan Hanaad iyo ninkan Ibnu Jabr. Xadiidkan unbuu ku leeyahay, magaciisoo dhammi waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Jabrin. Halkaa Jabri bay barhkood Jaabir ka dhigeen, laakiin Jabri bay raajax yeelaan. Bal markaa waa ninkaa dee imika taabiciga ah, waana nin hiqa ah. Anasna waa ninkaa inooga warinaya xadiid kitaabkeennan aan haynana xadiidkanuu ku leeyahay. Waa nin hiqa aan leenahay, waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Jabrin.
Oo Anas noogaba warin halkaa Jabri bay barhkood Jaabir kaba dhigeenay, laakiin tan Jabri bay raajax yeelansan inoo taalla kitaabka. Ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yujzi'u waxa gudaya oo fil wuduu'i weysada ruuxa ka gudaya hadduu ku weysaysto radlaani ama radlaani, laba rodoloo min maa'in biyo kale waa mid iyagu isticmaali jireen. Dee waana bal matalan haddaan cinda Shaaficiya eegno, rodolku dee waxaa buu ahaa mud iyo thuluth buu ahaa. Waa adugu waxa weeyaan maaha dee imika mud biyo ahoo biyo aan sidaan idhaahno wax weyn bay nooma qabanayso taasi, laakiin mudkan ay isticmaalaan mikyaal macruuf waa waxay wax ku miisan jireen weeye, sagalaanka iyo dheglayd iyo wixii aan kuba miisan jirnay, ama wax weyan waa waxay wax ku miisan jireenoo dee markan ay leeyihiin buu wuxuu u dhigmayey ruux markay raashin iyo waxaa noqoto ruux muctadila labadiisa ka foolaysu geeyey wax buuxiyo oo kale, waa xagga raashinka ee biyihii. Marka waxa ay tahay rodol iyo thuluth markaan eegno, halkan laba rodol baaba kuba sugnayd, waa mudiy markaas mudiyo thuluth buu rodol uu noqonaya. Waa Shaaficiyada agtood barhkood labada rodol bay kaba dhigaane, laakiin bal waxaan wax kalena waa inoo soo socdaanoo imaamku dhigan doona haddii aan la yidhaaho, oo riwaayo uu leeyahy taas baaba ka asaxsan xadiidkan aan hayno. In rasuulka Ilaahayna qadarkii uu ku maydhay iyo qadarkii uu ku weysaystay, dee mar keliya muu maydhan, mar keliyana muu weysaysanoo maqaadiir kala duwan baa laynoo soo naqliyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Haddii halkani bal mud iyo ziyaado ay noqoto mikyaalka ay u yaqaaneen, dee xadiid kaba saxiixsan oo xadiidkan ka heer sarreeya in mudkaasoon buuxin ama thuluthayn mud inuu rasuulka Ilaahay ku weysaystay way timi. Xagga marka la eego intuu ku meedhan jirayna saac waa intanaan sakaatulfidr uga bixino, laakiin dee marka raashin la eego waa saac qaada biyo ku jiro ama biyo adigu muggii ah ayaa rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuma weysaysan jiro, taasna way inoo timi. Intaa in ka yariyo in ka badanna rasuulka Ilaahi waa laynoogaba soo naqliya. Markaasu kolley siduu Shaafici yidhaha raxmatullaahi caleyh, ikhtisaalaad kala duwanna way ahayd, dee weysooyin kala duwanna way ahayd oo dee raawiba uu inoo soo naqliya waxaa wuxuunbaa laakiin xaasilku noqonaya ruuxa qadarka ka gudaya maydhi waa waxaa keenaya biyihii inay jidhkiisa wada gaadhaan, dee aanay noqon masaxaad gacanuu wax qoyan la marmarinayo, aanay noqonaya biyihii dee ka dareeraya jidhkiisa wada gaadhaya. Taas hadduu markaa saacaa yahay iyo hadduu ka yariyo hadduu ka badanyaba, intaa jidhkiisa wada gaadhaya, biyi wada gaadhaya, taas baa waxa kaba gudaya oo aanu noqonna wax israaf ku sugan yahayna aanu noqonna miqdaar laba yidhaaho dee ruuxani waxani maydhiba maaha, waa masaxi jirkii la masaxaya, maydhiba maaha, aada u yarna aanu noqon. Xagga weysadana xubnahan waynu garanaynaa la maydhee, wixii biyo gaadhayay wejiga iyo israaf lahayn, israaf iyo aan lahayn ee wejiga maydhitaankiisii iyo gacmaha iyo lugiyo u gaadhayay, intaas buu iyaduna noqon weeye. Ama mudkaa rasuulka Ilaahay imaka laynoogaba soo noqliya ridalkan iyo waxoogaaga labada rodol haba noqdo ama ha ka yaraado, haddii dee uu kaba bannaadaba waxaan israafna lagu tirinayn, biyihiina hagaaga loo gaadhsiinayo, acdaadii la maydhayo, taasunbay noqonaya. Intaasunbaa ruuxa waajibka saaran uu noqonaya. Axaadiidtana taasay kuba jamciyeen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Shariikin. Bal kolley mudka iyo saaca iyo markaasna rodolka waan eegi doonaaye, maqaayiistan imika aan isticmaalo ee dee litirka oo kale hadday dee biyaha iyo tahay, xaggan kalena kiilooyada ay tahay, maxay u dhigantaa? Saka inagu soo dhowo, casharkanunbaa saka inooga hadhay, halkaasaan eegi doonaa bal waxyaalahan imika aan isticmaalo iyo umuurahan aan axaadiidta ku arkayno ee mud leh ee saac leh ee bal maalan waxyaalahaasi intee imika markay dee culimmadii aada u ictibaariyeen maxay u dhigantahay oo keenan imika aan isticmaalo ama litirka ah hadday biyaa tahay ama ah kiilooyadii waxaa intay uga dhigmaysaa? Insha Allah zake marka gaadhno oon inagaba dheereen baan haddii ala idhaa aan arki doonaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Shariikin cala hada lafdi. Kolley malaha shawaahidiisunbuu Albaani u tasxiixiyaa, isaga waa kan daciifinaya, xadiid kaleo ka xoog badanna uu sheegayaayo. Wuxuu uhi: warawaa Shucbatu can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu yatawada'u mid weysaysta Bilmakuuki, makuuk waa mudkay kuba fasireen Imaam Nawowi iyo oo yidhaaheen waxaa laga yaabaa halkan mud in loo jeedo. Mudkuna mikyaal iyaga macruufun buu ahaa. Raashin markay noqotona qadarkan bay ku qadaraane, laba gacmoodoo laysku geeye, laakiin dee waa wax weel iyagu ay wax ku miisan jireen, taas buu ahaa mudkuye, kaasuu ku weysaysan jiray. Wayaqtasilu wuu maydhanayeyna bikhamsati makaakiya. Asalku makaakika ayuu ahaa, dee markaan makuuk eegneen jamcino makaakika, ee kaaftii dambe ayaa ya loo bedelay, ya-dii nisbadana markaasay laba ya-ood baa deeta la isku idqaamay. Bikhamsati makaakiya oo 5 mud oo kale. Dee waa taa saacna ay noo timi axaadiida, saac in ka badanna way inoo timi, rasuulka ilaahaynu ku maydhan jiray. Sida lagu jamcinayaana waa taa aan soo sheegnay wey. Wa ruwiya can Sufyaan athawriy, nuskhooyinka kitaabka barhkood bay cibaaradan imaka ii bilaabmaysaa ku sugantay, barhna kuma sugna. Saas buu aniga bayna qowseyn uu ii dhigtay, ama dabcada ay u dhigeen bayna qowseyn u geliyeene. Wa ruwiya can Sufyaan athawriyi, waxaa lagaba wariyay can Cabdillaahi bni Ciisa can Cabdillaahi bni Jabrin can Anasin. Manaa xadiidkan markan hore waa xadiidkii aynu soo maray uun, laakiin sanadkii baa markaa hore Cabdullaahi bni Ciise Shariik baa ka warinayay. Shariikna nin qaadi u ahaa, saarim ah, cadaalad badan lahaa, aan cidna uga waaban jirin xukunka iyo waxyaalahaas ku taxgelin jirine markaas markay noqoto xukumkii iyo cadligiisa. Laakiin intii uu qaadiga noqday bay dhahaan xifdigiisii dee xaggan uu kuba jeestayoo xifdigii iyo axaadiistii uu korka ka hayay baa xifdigii baa hoos u dhacay, oo markaasay culimmadu arkeen waxyaalo yar qalado oo dhacaya xadiidkiisa, taas baa loo daciifiya haddii la daciifiyo. Laakiin maxay noqotay sanadkan kale halkii yaa ku sugan? Sufyaanu Thawri baa ku sugan, walow xadiidku markuu saxiixa ku sugan yahay Sufyaanu Thawri lafdigiisii aanu ahayn kaniye, Miscar ibnu Kidaam lafdigiisii uu yahay. Can Cabdillaahi bni Ciisa can Cabdillaahi bni Jabrin can Anasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana yatawada'u bilmuddi. Waa halkan imaka bilmakuuk ba lagu fasiray mud, waxa dee mud biyo uu qaado weelkaa ama ay mikyaalkaasi ayuu ku weysaysan jiray. Wayaqtasilu waanu maydhan jiray bisaaci, saac markaa markay raashin noqoto. Intee bal haddii loogu badiyo saaca waxay yidhaahdeen 3 kiilo weeye, kuwana way ka yareeyaan, bal markaa dambaan yar dabdin doonaa insha Allah weye. Weelkii raashin ahaan intaas waxa weeyaan qaadayey ee ay wax ku miisan jireen, markay wax miisanayaan intaa qadarkeedoo biyo ah ayuu ku maydhan jiray. Wayaqtasilu bisaaci. Laakiin wuxuu baan idhi waxa waajibku noqonaya wax jidhkii inay biyihii wada gaadhaan, taas baa waajibku noqonaya, biyuhuna ay si fiican u gaadhaan oonay masixid noqon. Weysadna waa saasoo kale un, marka ama intana ka yaraadeen ama ha ka badnaadeen, marka aanay israaf laakiin xaddeed lagu dhicin. Wa hada asaxu min xadiidi Shariikin, xadiidka Shariikan baa ka asaxsan oo dee lafdigiisa kaa hore waan soo maray, yujzi'u fi lwuduu'i radlaani min maa'in. Ee wuxuu leeyahay riwaayadan ayaa dee marka la eego kii Shariik ka asaxsan, ka xoog badanoo dee taa haddii dacfi kuba sugnaatani waa sanadka inoo hiqaadka, walow lafdigan aan leenahay waa lafdigii Miscar. Baabu maa dukira fii nadxi bowli lghulaami alradiic. Baabu maa dukira fii nadxi bowli, wuxuu baabaysan yahay maa dukira wixii laynoo soo naqliyey la sheegay ee rasuulka Ilaahay xaggii laynooga soo naqliyey, fii nadxi bowli lghulaami, inanka yare aradiici naaska jaqeen weli aan cunto cunin, dee aan laba sanoodna gaadhin, cuntona ma cunin, wax uu ku nooliyeyba waa caanahaasu ama taasun kaadidiisa rushayn la rusheeyo, macnaa haddii uu ruux kuba kaajo maradiisii, jidhkiisii oo kale ama meel uu kuba kaajo oo la doonaya in la dahiro, in biyo saa loogu shubo. Macnaa maaha nadxigu rushayn tiixtiixun saa iyadoo ayadii ay waxweyn kaadida iska baaqitee loogu shubay, waa biyo unsaa loogu shubo dee meeshii gaadha wada gaadho weeye, yaani dareerinba yaan lagaba maroojinbe, bal taa kaaftoonkii taa laguma kaaftoomayuu baabkiisii yahay. Koley kitaabu dahaarana xadiid kale oo saxiixa baynu ku soo maray oo haweeney rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, Cukaashatu bnu Mixsan walaashii Umu Qays, inan bay sidatay yar oo dee ka xaaladan kuba jira aan weli cunto cunin. Rasuulka Ilaahay baa dhabtiisii isagoo kuba haya ka qaaday iyada, Ayuu kuba kaajo, markaa biyuunbuu saa u raaciyay. Xadiidkaas baynu soo marray kolley, markaa macnahan halkaa ayaynu ku soo wada marray, laakiin waa abwaabtii aan lahayn imaamku waa soo celiyey uun. Xadiidkanna halkaa uu ishaaray inoo soo socda ee matniga kaa kale u dhigtay, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Bundaar Muxamed bnu Bashaarin qaala akhbarana Mucaad bnu Hishaami qaala xadaanii abi. Abihii waa ninkii caalimka ahaa ee waxa weeyaan Hishaamu Dastawaayi, caabidkana ahaa Hishaamu Dastawaayi. Kole reer Basray hayne, Dastawaa dhar xaggaa laga keeni jiru mala iibin jirayo, Dastawa meeshaa la yidhaaho tan baa loogu nisbeeye. Can Qataadata can Abi Xarbi bni Abilaswadi can abiihi can Caliy bni Abi Daalibin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Abu Xarbi ibni Abilaswad waa Abulaswad Iddiili, aabbihii baabuu kaba warinaya ayaa dhalay. Magaciisa Mixjanna waa la yidhi, Cadaana waa la yidhi, waa nin taabici dhaxa ah weeye, taasba weeyo ay markaas Muslim iyo asxaabu sunan alarbacba ay wax ka wariyaan. Muslim iyo qolooyinkan sunanta ayaa wax ka wariya, dee waana nin hiqa ah weeye. Aabihii Abulaswad Idiili waa nin taabici weynaa oo la arko waqtigii Rasuulka Ilaah baynu wax kaba soo gaadhay, laakiin waa taabici, waana ninkii cilmiga naxwada walow Cali uu tilmaamay oo amiir almu'miniin Cali waxyaalihii bilowgiisa uu lahaa. Waa ninka la yidhaha cilmiga naxwada isagaa dejiyeyna. Markii hore dadku umay baahnayn naxwo, luqadoodii ay iyagu kuba dhasheen ee ku koreen bay ahayd, dad kaloo dhex galayna may jirin. Markii magaalooyinkii la degay dad aan carab ahayn iyo cid kastaba la isdhex galay ee carabkiina markaa iyo dadka luqadoodii ay fasahadayba ama aanay dee laxni badani kuba soo kordhay, ayaa cilmiga naxwadee dadka laxniga kaba ilaalinaya la bilaabay. Dee markii dambe hasii lasii fadiyo ha lasii badiye, dee waa ninkii la yidhaaho waa ninka bilowgii hore, walow dee ay ahayd tilmaan iyo irshaadaad amiir almu'miniin isagu dejiyeyba Abulaswad Iddiili ama Addu'ali, labadaba waa reeruni. Can nabiy haddaba can Caliy bni Abi Daalibin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal fii bowli, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi fii bowli lghulaami radiic, macnaha isagoo ka hadlaya ilmaha yar ee naaska jaqaya, laakiin inankaa kaadidiisa isagiyo noocaa kaba hadlaya rasuulka Ilahay waa kan qowlkiisii maquul qowlkii kan weeye. Yundaxu waa la rushaynayaa, macnaa biyahaasaa loogu daadin iyadoon loo baahnayn maroojin, maahana tiixtiix baan leenahay, waa biyo saa loogu shubo oo meeshii uun dee ka bata wixii kaadi iyo wixii saa loogu shubo. Bowlulghulaami inanka yar kaadidiisa, wayuqsalu waa la maydhayaa bowluljaariyati inanta kaadideedana waa la maydhayaa. Qaala Qataadatu wahada maa lam yadcama. Marka xukumkani jiraa waa marka aanay cunto cunin. Hadday cunto cunaan inankiina kaadidiisii waa la maydhayaa, sida dee nijaasaadka kaleba loo maydhayo. Fa idaa dacimaa hadday cunto cunaan qusila jamiican, markaa waa isla mid oo waa la wada maydhayaa. Laakiin intuu ilmuhu waxa uu kuba dee qidihiisu uu yahay uun caanahaas, wax kale aanu ahayn, da'daas labadii sanoodna aanu gaadhina uu yaryahay radiicaas, ayaa takhfiif ahaan meeshii nijaasi way jirtaa, laakiin waa fudaydin la fudaydiyey oo dadkii loo fudaydiyey. Kolley culimmadu dee kalaam bay leeyihiin, imaka horena aynu u soo maray waxaa farqintan keeno ay kaba mid tahay meeshii wax kale maaha, waa kaadi iyo kaadi, waa nijaas iyo nijaase, waa takhfiif iyo fudaydino. Had iyo goor dadka waxa kuba badan inanka markay noqotay inay qaadaanoo hooyadii haysay iyo waalidkiiba maaha dadka kale ay qaadqaadaanoo dee markay had iyo goor taasna ilmi yara waa kaajaya, waa kaajaya un dadkii fudaydin loo fudaydiye weeye. Waa bal bacda culamaad mid ay dhahaan. Arrin kaloo ay sheegaana way jirtaay oo ah xagga dabiicada ayaa kala duwan oo raggii markay noqoto dee qulaamkani kaba mid yahay, iyagii xaraaro ayay leeyihiin abuur ahaan laba socoto wixii khafiifinayso ursiaasiya waxaanuba yeeleen. Laakiin markay hablihii noqoto ama inantii ay noqoto iyo dee waa noocii dumarba halkaa laba idhaa, iyaga waa abuur ahaan, misaaj ahaan, buruudo iyo waxyaalaha jiro, markaasaa aathaartiina ay yar kala dunaanaysaayo. Bal barkoodna taa way yidhahdeen. Calaa kulli xaalin shareecadii waxay inoolaba timi weeye. Arrinkuna maaha inaanay nijaas ahayn, ee waa fudaydin la fudaydiyey, habkii loo dahiri lahaa unbaa laynoo fudaydiyey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Nusqooyinka qaarkoodna.
Dee maxaa kuba sugnayd? Saxiixuno imaamkuu saxiix yeelay. Dee xadiid kalena waynu soo marro, xadiidka rasuulka Ilaahayba iyadoo ilmo yari oo uu dhabta ku hayay uu kuba kaajay, biyo un uu saa kaba dhigay oo un saa u raaciyoonu wax kale iyo si kaleba aan loo maydhin. Xadiidku tuu inoo faa'iideynayaana waa arrinkaasun, bowlu sabi inuu ku filan yahay nadxigaasi, inuu kuba filan yahay, laakiin masalada horeynu u soo maray. Shaarixuna halkan wuxuu leeyahy markuu xadiidkan wuxuu halkan u keenay ma garanayey, wuxuu celiyey abwaab buu imaka halkan sheeg sheegay aan meeshii lagu sheegay kitaab dahaareyna, laakiin hadalkaa Shaakir aan kaba soo naqlinay ayaa iyadaan sii horraysiina. Rafaca Hishaam dastawaayo hada alxadiid can Qataadata wa waqafahu Saciid bnu Abi Caruubata can Qataadata walam yarfacu, laakiin kaa marfuuci waa xadiid inoo saxiixa baan leenahay, tana cilama noqonayso. Waxa weeyaan macnaha intan dambe Hishaamu Dastawaayi xadiidka Qataaduu ka wariyey, dee Qataadana sanadkaasuu ku wariyey, xadiidkiina maxaa laga dhigay? Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, waa xadiid marfuuco rasuulka Ilaahi hadalkii weeye. Laakiin Saciid ibnu Abi Caruubo la siman Hishaamu Dastawaayi, isaguna asxaabtii Qataade ah, bal raggii axaadiistiisa aada u dabdiyey ah, ayaa xadiidkii wariyo, wuxuu ka dhigay kalaam Cali, hadal Cali leeyahay buu kaba dhigay. Laakiin dee itqaanka aad buu ugaba itqaan badan yahay mala Hishaamu Dastawaaye. Xadiidku waa inoo marfuuc baan leenahay, markaa saxiixna inoo ah, waana xukumkana, xukumkiisana waa taan ogaane. Intan iskhilaaf sanadka xadiidka ku sugan buu inoo sheegay imaamku halkan ku sheegaya. Baabu maa dukira fii masxi nabiyi sala allahu calay wasalam bacda nuzuul maai. Tana waa umuur aan hore usoo marray weeye, umuur aynu hore usoo marro, dee waa abwaabta aan leenahay meesheedu way horreysay. Wixii lasoo naqliyey ee la sheegay fii masxi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay masixitaankiisa uu labada khuf masaxday, bacda nusuuli lmaa'idati, suurat lmaa'ida intay soo degtay dabadeed. Oo macnaa suurat lmaa'ida wa min awaakhiri maa nazala min alqur'aana, dee maxaa ku sugan? Lugihiina maydha, aayaddii weysada, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa arjulakum ila alkacbayni weeye, lugihiina maydhay ilaa kuraamaa, taasaa ku sugnayd. Rasuulka Ilaahayna intaanay suuraddani soo degin waa la ogaa inuu laba khuf masaxayo, inuu lugaa maydhayn. Marka halkii lugaa laga maydhi labada khuf uu masaxo uu ku kaaftoomayey. Marka xadiidka maxay tahay? Dee yaan loo qaad si aan loogu qaadan markay suuraddani soo degtay wa arjulakum ila alkacbayne maydhi un uu kuba sugan yahay in masaxii la nasakhay, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyadoo suuraddaasi soo degtay ayuu haddana masaxay, oo xukumka masxa alkhufayn xukum mansuukha ma aha, maa-idana may nasakhin iyo aayaddaa suurat marka weysada kaba hadlaysay, waa rasuulka Ilaahay wuu ku camalfalay bacda nusuuli lmaa-ida. Taas buu baabkeeda yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Khaalid bnu Ziyaadi can Muqaatilin, kolley waa nin Nasaa-i iyo qolooyin ay tawhiiqiyaan, xaafidna saduuq kaba cabiro, Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax kaba wariya. Can Muqaatil bni Xayaana can Shahr bni Xawshabin qaala, wuxuu yihi Shahr ibni Xawshabayn hore u soo maray, ra'aytu waxaan arkay Jariir bna Cabdillaahi, Jariir bni Cabdillaahi waa Albajali, waa saxaabi jaliila, asxaabta rasuulka Ilaahay kaba mid ah, islaamkiisuna aada u dambeeyey, madaxdii reer Yamaneedna kaba mid ahaa, taas ama reer Bajilo weeye, ayaan arkay oo tawada'a weysaystay oo wamasaxa calaa khufay, labadii khufna halkuu lugaha dahaaruu ku gashadaye, labada khufna uu gashanaaye muu saarine, iyagunbuu gacanta mariyey oo uu masaxay, saasaanu ku kaaftoomay. Qaala wuxuu yidhi Shahr baa odhanaya, faqultu lahu fii dalika, arrinkan baan la soo qaaday, labada khufuu masaxayo ayaan la hadlay oon weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi markaa, ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo tawada'a weysaystay oo markaasna famasaxa masaxay calaa khufayhi, abwaabtii khufku way noo horraysee, labada khuf masaxday, lugii aan maydhin, laba khufuu gashanaa un gacanta mariyey, sidaasna salaaddii ku tukaday. Faqultu lahu, Shahr baa odhanaya, waxaan ku idhi, aqabla almaa'idati, ma intay suuratulmaa'ida soo deg aanay soo degin bay ahayd, am bacda almaa'idati, am bacda nusuuli ilmaa'ida, mise intay suuratulmaa'ida soo degtay ayaa aragga aad rasuulka Ilaah masaxaysaa uu ahaa? Ne hadday qabla almaa'ida ahayd waxaaba la odhanayaa wa arjulakum min alkacbaynima ayaa nasakhday, markaa laguma camal falayaa, meeshay imanaysaa.
Bacdalmaa-ida hadday tahayna xukumku inuu xukum muxkama yahay oo inuu mansuukhayn baa inoo soo baxaysa masxigu. Qaala wuxuu yihi markaa Jariir: ma aslamtu, maan islaamin, ilaa bacda almaa'idati, waayo sanadii 10aad ee hijrada ayaa islaamkiisu ahaa. Xajatulwadaacna uu joogay, rasuulka Ilaahay uu la joogay. Intii suuraddaasi soo degtay ayuun baaban islaamo. Marka araggan uu arkay rasuulka Ilaahay labada qof masaxaya waxay ahayd bacda nusuuli suurati almaa'ida. Masxiguna waa xukumkaa baaqiga ah inay suuratulmaa'ida nasakhin. Xadaanaa Moxamed ibnu Xumaydin Araasiyo, marar baynu soo aragnay, caawa waa kii aynu markaa nina xaafida aan lahayn laakiin dacfi ku suganyay. Qaala xadaanaa Nucaym ibnu Maysarata Anaxwiyo, waa nin isaguna atbaacu taabiciintii dhexa ah, Tirmidi iyo Ibnu Maaja kitaabu tafsiir, laakiin maaha kitaabkan kale sunaanta ayaa ay kuma suganya kutubtoodii. Can Khaalid ibni Ziyaadi naxwa, oo xadiidka iminkaan ka soo baxno kale. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariibu laa nacrifu mila hada, laakiin dee macnahan waa macno inoo sugan, inoo saxiixa ee xadiidkani, bal sidaas Albaniyaba u saxiix yeelaane. Xadiidkani waa xadiid gariib oo laa nacrifu mila hada, ma garanaysan oo kale wax kuba yimi, ila min xadiidi Muqaatil bni Xayaan can Shahr bni Xawshab. Intani nuskhooyinka qaar bay kuma sugan tahay, nuskhooyinka qaarna kuma sugnaa. Xadiidkuna asalkiisu waa inoo sugan yahay. Baabu maa dukira fi ruksati, wuxuu baabaysan yahay maa dukira wixii la sheegay fi ruksati, ruqso laysu ruqseeyey ama loo ruqseeyey, liljunubi ruuxii janaabaysnaa, fi lakli inuu wax cuno, wanoomi seexasho, idaa tawada'a hadduu weysaysto. Oo adugu baabkana wuxuu u baabaysanya bal ruuxu haddii uu janaabaysto ehelkiisiiba la kulmo, marka aanu maydhanahayn, uu doono inuu wax cuno ama uu seexdo uu doono, maxaa sunno u ah oo loona ruqseeyey, isagoo dee iska dibdhigaya maydhigii inta waqtiga salaaduba uba dhowaanayo, inuu waxa weeyaan weysaysto oo markaa bes intaa kuba kaaftoomo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley akliga waxaa la mid ah dee wixii la cabayey, hurdadii waxaa laba mida iyadnoo la xukumuuna hadduu doonayaba isagoo markii hore jimaac la yimi mar labaad intuu quwo helay inuu jimaacii ku laabmo, maydhigii janaabadii horena kamuu maydhan, markaasna iyadna waxa sunno u ah inuu weysaysto. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Qabisatu can Xamaad bni Salamata can Cadaa'in Alkhuraasaaniy can Yaxya bni Yacmara can Camaarin ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Kolley macnaha xadiidku waa macno inoo sugan, axaadiid kalena ay nooguba sugan tahay. Yaxya bnu Yacmar oo nin taabiciyo fasiixa, qaadino Marwo iyo dhulkaa kaba noqday, ayaa laba yidhaaha Camaar lamuu kulmin, waayo Camaar ibnu Yaasir waxaa lagu dilay dagaalkii Sifiin baa laguba dilay, inqidaac baa halkaa jiraysee. Laakiin xadiidku muxuu leeyahay? Shawaahid kala duwan oo uu saxiix ku noqonayo ayuu leeyahay. Ana nabiya can Camaarin ana nabiya sala allahu calayh wasalam rakhasa, waa ruqseeyey, liljunubi ruuxii janaabaysnaa, idaa araada hadduu doono an yaakula inuu wax cuno, aw yashraba wax cabo, aw yanaama uu seexdo, an yatawada'a inuu weysaysto, wuduu'ahu lisalaa. Wuduu'ahu waa ka wuduu'i, maaha tawada'ani mid luqawi oo gacmaha inuu maydhmaydho un ma aha, ee weysadii salaada oo kale inuu weysaysto, taas baa loo ruqseeyey. Oo macnaha ay tahay maka halkan waana mustaxabbe eh inay waxa weeye oo tan istixbaab bay noqona, waajib ma ahabe. Ruuxii isagu janaabo lahaayee doonaya inuu wax cuno ama seexdo ama wax cabo ama ehelkiisii dib uguba laabmo, waxa loo sunneeyey inuu weysaysto. Adigu waajibna ma aha kollay taasi inuu weysaysto, taas baa loo sunneeyey. Oo markaa arrinkan waa ruksa kol hadday tahay, waxay ka dhigan tahay ruuxu marka uu janaabadii dee ay kuba timaado isagoo maydhaa way u fiicantao, saasaa sii mudan, laakiin hadduu iska dibdhigo inuu weysaysto ayaa bal markaa waxyaalahana dee loo ruqseey. Ama hadduu dee doonayo inuu wax cuno ama cabo ama uu ehelkiisii la kulmo ama uu seexdo, dee waxaa loo ruqseeyey ama arrinkaasi inuu weysaysto, taasaa mustaxab u ah. Adigu inuu weysaystaa mustaxab u noqonaysa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Inqidaacaan sheegaya waa jira xadiidkan, laakiin shawaahid kala duwan buu leeyahay. Oo xadiid imaka Caaisha iyo ay warinaysay ayaa waxay tihi rasuulka Ilaahay markuu doono inuu wax cuno ama uu seexdo isagoo janaabaysan, weysada salaadoo kale ayuu weysaysan jiray.
Markaa ruuxu waa seexan karaa, waa dib dhigan karaa ilaa waqtigii salaadu gaadhayay, laakiin tan baa sunno u ah, tan baa iyada sunno u ah. Haddii uu kaba tagana waa taan leenahay waajib ma aha oo uu iskaba seexdo ama uu wax cuno, dee waajib uu ka tegay oo uu ku dambaabaya ma aha. Baabu maa dukira min fadli salaati, abwaabtii dahaarada ku tacalluqsanay halkaasaan kaba baxnay. Laba xagga salaada fadligood oo iyadna dee inoo horreysay baab ayuu halkan israacinayaa, waana inta uu ku khatimayo kitaabu salaadba. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye dukira la sheegay fii fadli salaati, xagga salaada fadliga ay leedahay salaadan aan tukanayna. Xadaثna Cabdullaahi ibna Abi Ziyaadin Alqadawaaniy Alkuufiyu, horeynuu soo maray Cabdullaahi ibn Alxakam in la yidhaahna waynu soo maray, waa habeenadan imika casharada inooguba dambeeyey. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Muusa, Bukhaari sheekhyadiisuu ka mid yahay, kutubta lixdee kalena uu ku sugan yahay, laakiin dee aimada qaarkood waa siday kaga wariyaan, Bukhaari oo kalena isagu toos buu gaba wariyaaye. Qaala akhbaranaa Khaalibun Abu Bishrin, Haalib Ibnu Najiix baa la yidhaahaa. Xaafid wuxuu ka cabiraa maqbuul inuu yahay, kitaabkeennana xadiidkan buu kuba leeyahay xadiidkan, laakiin Ibnu Xibbaan iyabaa tawhiiqiya. Can Ayuuba bni Caa'idin Adaa'iyi, cidda aniga ila mida waxa ii dhacday markuu xagga hoose qabanayo, dee waa nin hiqe, Alyaxtariyi ya baa dhacdee, laakiin waa ba weeye. Cidda adigu yo u taallo Albuxturiyi weeye, baaduna way damisan tahay, xad way reebantahay, taadna waa la daminaya, Albuxturiyi weeye, waana nisbo reer. Can Qays bni Muslimin, labadoodu waa laba noo hiqaa, Qays iyo Ayuub. Can Daariq bni Shihaabin can Kacb bni Cujrata qaala, Daariq ibnu Shihaab waxay leeyihin aragti rasuulka Ilaahay u arka uu leeyahay, laakiin riwaayo kuma laha uu rasuulka Ilaahay wax ka wariyo, waa yaraa. Can Kacb bni Cujrata qaala, saxaabigaas baa wuxuu yihi, qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi, uciiduka billaahi wey, waxaan ku magan gelinayaa Ilaahay weydiisanayaa inuu kaa ilaaliyo, kaa badbaadiyo, yaa Kacbu bna Cujrata, Kacb ibnu Cujrow, min umaraa'in, niman madaxa ahoo yakuunuuna noqon ahaanaya min bacdi dabaday. Bimacnaa waxaan dee Ilaahay weydiisanayaa weeye inuu kaa xafido, kaa ilaaliyo niman madaxa oo aniga dabaday imanaya camalkooda, ama iyagii inaad dee aad iyagii waafaqdo, aad u gasho, la saaxiibto, howlahoodiiyo waxyaalaha aad u fuliso, taas baan anigu Ilaahay baan weydiisanaya inuu kaa magangeliyo. Uciiduka, waxaan ku magangelinaya bilaahi, Ilaahay baan dee waxaan weydiisanaya inuu kaa ilaaliyo, kaa badbaadiyo, yaa Kacbu ibna Cujrata min umaraa'in yakuunuuna min bacdi. Faman khashiya, waa dad aan fiicnayn, dad aan toosnayn oo dalamo ah, fujaara, dad markaas kuwaas oo dabadii imanaya rasuulka Ilaahay, kuwaasuu leeyahay Ilaahay ha kaa ilaaliyo. Faman khashiya, ninka daboola, abwaabahum, kadimadooda daboola, u gala weeye iyagii. Khashiya macnaa dakhala ilayhim, riwaaya Nasaa-i baabay ahayd faman dakhala calayhim, ruuxa u gala waa isagoo dee muwaafaqsan. Fasadaqahum, u rumeeya, fii kadibihim, waxyaalaha beentay sheegayaan dee ka dhigay inay run sheegayaan oo iyaga u rumeeyo o yidhaa run baaba sheegaysaan. Wa caanahum, u kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmigaa ay la imanayaanna uguba kaalmeeya, oo dulmiga iyagu laba imanayaan kaba mid tahay hadduu dee nin sheekha yahay fatwo u fatwoodo, waxaasi waa idin jaa-is, waxaasi waa idin waa bannaan yahay, iyo taas dulmigooda ugu kaalmeeya ay wax dulmayaan. Falaysa mini, kaasi aniga iga mid ma aha, walastu minhu, anna ka mid ma iyo beri baan ah ka ahay isaga, wax dee naga dhexeeya kaama jiro. Laysa bitaabicin lii wa baciidin cani. Sufyaan Thawri oo kale iyaba lafdigan in laba sii fasiriya waxaa laba midka ah axaadiiday kuba timi kari jiroo lahaa dee inay waxaa looga jeedaa zajrin iyo in sidaa lagu daayo aan waxba la awilin ee falaysa minii walastu minhum. Walaa yaridu, ma aroorayo kaasi, calaya korkay alxawda. Dee ina rasuulka Ilaahay isaga waa kaa yidhi ana wa ana faradukum cala alxawdba, ummaddan isagaa ceelalyuu siiyo, xawdka iyo darka ayuu ku sugaya, halkaasaa lagu soo lagu aroorayaa oo lagana cabayaa. Dee ciddii laga celiyo markaa rasuulka Ilaahay ay uba muuqdaan uu kusoo baxa ay kusoo baxaan oo uu garto kuwa laga celiyo xagga naarta loo duwo mooye, haddaba kaasi xawdkana iguma imanayo weeye. Waman khashiya abwaabahum, ruuxa albaabadooda daboola, macnaa gala, Aw lam yaksha, amase aan daboolin boobogelin oo ka dheeraada, walam yusadiqhum fii kadibihim, beentaa iyo waxa ay sheegayaan aan iyagii u rumayn, xataa hadduu u tago aan dee beentooda iyo waxyaalahaas ka dheeraadoon uba rumayn, walam yucinhum calaa dulmihim, dulmigoodaasna aan ku taageerin oon ugu kaalmayn, fa huwa minii, kaasi anuu iga mid yahay, wa ana minhu, aniguna isaga kaba mid ahay. Kolley waa dadka dalamada ah ee waxa weeyaan dee isagana dabadii yimi, ama dadkii sufahada ahaa waxa weeyaan ee dabadii yimi, ee waxa weeyaan dee madaxna dadkii u noqday, dulmeeyey ee dhibayey, taas kuwaas weeye kuwa rasuulka Ilaahay u jeedaay. Walam yucinhum calaa dulmin fa huwa minii, kaasi anuu iga mid yahay, wa ana minhu, aniguna isagaan ka mid ahay. Ruuxa caynkaasee aan waafaqin, macnaha xidhiidhkii isagii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaba dhexeeyey waa kaa baaqiga ah, kaas kaa kalena xidhiidhkaasi waa go'ay weeye. Sayaridu calaya alxawda, kollay daalka ayaa shadda ay dhacdee ma shadne, xawdkana uu igu soo aroori doonaa. Yaa Kacbu bna Cujrata, kollay saddex goor baa lafdigu ii soo noqday. Mar waxay ii taalla yaa Kacbu, markaa ibna xaraka ma laha, Cujrata waa sax. Imika halkanna waxay ii dhacday yaa Kacba bna Cujrato, ba'dii ay fadxisan tahay. Mar soo dhowna haddana uu soo celin doono kelimadana yaa Kacbu bna Cujrata ayuu ii xarakaysan yahay. Bal waxaanan leenahay kolley xarakada imakaan xarakaynayno, ciddii aanay xarako u lahayn iyo san u aqriyayna, yaa Kacbu bna Cujrata weeye. Kacbuna way damisan tahay, waa mufrad calama. Mufradka calamkaana markuu nido noqdo dee waa la damin jiray, sida nakirada maqsuudada aba loo damiyo. Ibna Cujratana mudaaf ilayhigan taabicna u ah, lafdigaas madmuumka ahaa taabica u ah, waa la nasbinayaa. Taas kollay saasaanay qaacidadu tahayoo waxaan taabica markaa munaada laba idhaaho, waa munaadihii loo dhawaaqayay kii raacayay. Haddii kaasna uu yahay taabicaasi madmuum uu yahay, waa wixii damo lagu binayn jiray, waa mufradkii calamkaa ama nakiradii maqsuudada ahayd. Taabicanna uu mudaafu ilayh, mudaaf iyo mudaafu ilayh uu yahay, laakiin ama mudaafuu yahay si aanu al lahayn, al aanu lahayn, sida kan inoo taala, ka dambena waa la nasbiyaa, kaa horena damadiisii baa lagu daayaayo. Taas weeyaan oo taabicadii damin. Kolley dee Ibnu Malikna beyd buu taas iyada kagaba hadlaya alfiyadiisoo markaasoo ruuxii wax dama isagu raacsanaa aan dee al iyo waxyaalahaasba lahayn. Markaasu muxuu la yidhaha? Alzimhu nasban ka azaydu dalxiyal, saasoo kaleba oo nasba u laazimo. Markaa taa dambe nasbada laazimaynaa, Ibna Cujrata ta horena damadan ku daynaynaa. Anigaa marna dee marbaa waxay iga yar dhaceen. Yaa Kacb bna Cujrata, asalaatu waa halkan maxalushaahidku burhaanun, salaatu waa xujo, ruuxii waxay u tahay daliil iimaankiisa. Ruuxaa salaada tukanaya waa xujo iyo daliil bay u tahay inuu ruux mu'min oo toosan yahay salaadii. Wa sawmu, soomkuna junnatun, gaashaan weeye, xasiinatun, macnaa maanica, facila bimacnaa faacila weeyaane, isaga ka hor joogsanaya, ka ilaalinaya horduu ruuxu soomkii macaasidii, shahwadii baa daciifaysa, markaa dee macaasidii iyo dembigii ayuu gaashaan uga noqonaya ruuxaa soomaya. Soomkuna junna xasiina. Wasadaqatu, sadaqaduna tudfiu, waxay bakhtiinaysaa alkhadii'ata, gefkii iyo dembigii dee ruuxa naar geynayay ayay baabiinaysaa weeye, tiraysaa, way bakhtiinaysaa, way tirtiraysaa, way baabiinaysaa. Kamaa yudfiu, siduu u bakhtiiyo almaau biyuba annaara, dabka say u bakhtiyaan. Yaa Kacbu bna Cujrata, Kacb ibna Cujrow, innahu laa yarbu, ma korayo ama ma siyaado laxmun hilib, hilibkaasoo nabata ku biqlay min suxtin xaaraam, ilaa oo dee neef hilib ama ruuxuu kuba koro dee xaaraam hilibkiisuu ku siyaado, kaanat innaaru awlaa bih, dabka iyo naarta ayaa noqonaysa mid isaga ku xaq leh. Oo macnuu waxa weeye dee kolley macaani badan baa xadiidka inoogu sugan, alfaaduna waa inoo daahire. Ruuxa xaaraam cunayay, hilibkiisuu xaaraam ku kacay, wixii dadka dulmigii dadku xoolahoodii laga xadayay, laga khiyaameynaya, laga dhacayay, qish iyo waxyaalo mucaamalaadkii laguma samaynaya, isi kale adugu wixii ama shay xaaraama ama wixii kale dee kasabkiisa xaaraam isagu kuba ahaa, waxaasoo dhammee xaaraam isagu wax ah hilibka ku koray ee isagu ku koray.
Naar buu isagu dee mutay weeye, naar baana ku awleysan oo kaga mudan waxa weeye dee janno iyo taas. Oo macnaha waxa weeyaan ruuxaasi naar buu gelayaa weeye haddaanu ka toobad keenin, haddaan Ilaahay toobad waafajin, isagu xaaraama isticmaalaya, xaaraam kuba koray. Dee abwaabteedna maanta way badantahay, sida dee xaaraam ay ku soo gashaan ruuxa ama wadaa'ifta ay ugaba soo gasho iyo waxyaalahaasna maanta way badan yihiin. Bal dee wadaa'ifta taa kaba imanaysa iyo ruuxu waxaan uu dee markaas shaqadiisan iyo waxyaalahaas ayaaba dadkiina aanay dee iskaba ogeyn, iskana badan, iyadna way badan tahayba. Oo ay noqonayso xataa rishwadii la qaadanayay baa noqon. Ruuxu waxaan uu gacanta ku hayo hadduu wuxuu leeyahay kaba dhigto si uu doono isaga u isticmaalo, dee waxa inay wuxunbuu ku leeyahay raatibkiisii baa noqon. Haddii shaqadii loo dhiibay aanu ka soo bixin oo wixiisii qaato, haddana dee umuurahan baa soo gelisay xaaraamtii. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajh. Waa xadiid xasana, sanadkan aan haynana qariib buu ku yaho, laa nacrifu ila min xadiidi Cubaydillahi bni Muuse un mooye. Wa Ayuub bnu Caa'idin yudacafu, laakiin Tirmidi baa saas, aymo kale waa la tawhiiqiyaa ninku, xataa Taqriib wax khilaafa ma geline, hiqatun walow arrintan uu sheego. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahaa, baayo Bukhaariyo Muslimba kutubtooda waa ku sugan yahay, ama labada saxiixuu ku sugan yahay Ayuub ibnu Caa'id. Yudacafna waxaan leenahay waa nin hiqaa weeye. Tirmidi imaka sanbaha kitaabkiisa inoo dhacdo. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, kaana wuxuu yaraa mid qaba ictiqaadiya ra'ya alirjaa'i, ra'yigan alirjaa ama nimankaa murji'ada la yidhaaho, taas buu ra'yigooda qabay, taasna waa la yidhaahaa. Kole alirjaa asalka hore kelimada alirjaa waa taakhiir, waa wax la dibdhigo. Lafdigana qolooyinkii bal maalan iyagoo markii Cuthmaan dabadii dadkii dagaalamay ee muslimiinta ka mid ahaa, waa Cuthmaan dabadii, qolooyin xataa nin ahlubeytka ka mid ah oo bilaabay, kuwa yidhi iyagu daa'ifana anagu uma xukminayno inay sawaabiyiin, arrinkooda waan iska dibdhigaynaa, Ilaah baa subxaana watacaala kala xukmino kooda markaa saa'ibka iyo kala saari doona. Taasoo kale waa nooc irjaa, waa la yidhaha nooc irjaa ka mid u ahaa. Irjahan had iyo goor ruwaadda kuwa badanna waxa weeyaan waa irjaa alfuqahaa waxay yidhaahaanoo waa qolooyinkii dee culimada kaba mid ahaa, dawaa'iftan ruwaadda iyo kuwa kaba mid ahaa, dee madhabkii Abu Xaniife iyo taas, bal Taxaawiyadu waa laftigu caqiid ahaan uu sooba dhiganayay, taas be ahaa in salaadii iyo soomkii iyo acmaashii musama aliimaan, iimaanka magaciisa laga saaro. Iimaankii muxuu noqon? Iqraarkii iyo yaqiintii, kuwana waa acmaashii. Bal matalan markaa iimaanka musamihiisii in acmaashii lagaba saaro, dee inay markaa kale waatan iimaanku inuu siyaadayo oo uu nuqsaamayo, salaadan iyo soomkan iyo waxana ay acmaashii iimaanka kaba mid yihiin. Bal qolooyinka iyagu musama aliimaan kadib dhigay ee ka saaray acmaashii, iyagoo garanaya acmaashii hadda haddii lagaba tago in dee lagu faasiqoobayo iyo waxyaalahaasoo, taas oo waa noocay irjaa alfuqahaa yidhaahaan. Bal taasna dee irjaa waa la yidhaha. Ama ka isagu madmuumkii waa kuwa leh laa yaduru maca tawxiid shay, haddii waajib laga tago, haddii dembi lagu dhaco, kol hadduu ruux muwaxid yahay wax la waxyeelayaa ma jiraan. Kuwaas ruwaadda nin ka mida, dadkan ruwaadda nin kaba midoo taa qabay maba jirto. Waa nooca aada u madmuumka ee irjahan had iyo goor meelahan lasoo qada waa irjaa alfuqahaa. Bal taasna kolley waxaabu kaba dhigaa Dahabi, waa mujaladka shanaad markuu joogo Siyar Aclaam Nubala, tarjamada Xamaad ibnu Abi Sulaymaan uu joogo, inuu si khilaafku lafdi yahay. Bal adigu waa nooca irjaa alfuqahaa iyo irjahan kale dadka iyagu bacda Cuthmaan dagaalamayeen xukunkoodii, qolana aan lahayn kuwana dee ah xaq kuwii xaqa ku taagnaa, kuwane iska wada dibdhigo, taasna bacdigood ay kuba tegeen. Laakiin irjihii madmuumka ahaa ee ahaa laa yaduru maca tawxiidi shay, taas oo camal ah ama mid laga tegay ha noqdo ama dembi lagu dhacay, kaas isagu waa kaa dee aada u foosho xun, ruwaaddana cid siyaasa kuma ogin, waana kaa isagu madmuumka. Waqaala Muxamedun xadatha Bukhaari xadathana bnu Numayrin, waa imaamkii Moxamed ibni Cabdillaahi bni Numayr, aabihina Cabdillahi bni Numayr, isaguna xufaadii ruwaadda uu ahaa. Muslim iyo aimo kaleba ay aad waxugaba wariyaan sida Bukhaari iyo Moxamed ibni Cabdillaahi bni Numayr. Malaa kitaabkeedna halkan buu ku sugan yahay. Can Cubaydillahi bni Muusa can Khaalibin bihada, waa sanad kale. Baabun minhu, waa baabkii noogu dambeeyey marka la eego. Xadaثna Muusa bn Cabdiraxmaan, waa minhu min albaab alawal ee fadliga salaada.
Alkindiyu alkuufiyu qaala akhbarana Zayd bnu lxubaabi, waa xadiid inoo sugan. Qaala akhbarana Mucaawiyat bnu Saalixin qaala xadaanii Sulaym bnu Caamirin qaala samictu Abaa Umaamata yaquulu samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yakhdubu xaaluu khudbaynaya fii xajati lwadaac, xajat lwadaac. Faqaala wuxu uhi: ittaqu llah, dadow Ilaahay ka cabsada, rabbakum Rabbigiin ah idin abuuray idin leh ee waxa weeyaan taas. Wasalluu tukada, khamsakum shantan salaadood ee laydinku farad yeelayna tukada. Wasuumuu sooma, shahrakum bisha Ramadaan ee iyadna faradka laydinkaga dhigayna sooma. Wa adduu guta oo bixiya zakaata amwaalikum, xoolihiina sakadoodana bixiya. Wa adicuu yeela daa amrikum, dadka idinka idin madax haddaanay macsiya idin amrin, wixii macsiya dee laguma adeecayo ee taasna yeela. Tadkhuluu waydun geli haddii acmaashaa laydinka helo jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa idin geli doontaan. Qaala wuxuu uhi: faqultu liabi Umaamata, raawigii Abu Umaame ka warinayay baa leh oo Sulaym ibnu Caamir ayaa wuxuu ihi, waxaan ku idhi: mundu kam samicta, ilaa goorma ayaad maqashay min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam hada alxadiid? Dee ina waa xajatulwadaac, beri dambe dambana way ahayd markanuu xadiidka warinayo. Marka la eego bilaadii Shaamna waa dadkii ugu geeri dambeeyey baabu Abu Umaama Suday ibnu Cajlaan kaba mid ahaay. Qaala wuxu uhi, waa dadkii ugu dambeeyey xagga saxaabada dheemasho uu ku dhinto Shaam. Qaala wuxuu uhi: samictuhu waan maqlay wa ana bnu 30 sana, dee waqti aad u dambu aada u weyn yahay baanu xadiidka laga maqlo, anoo 30 jir iyo meelahaasa, waa xajatulwadaac, markaas baan rasuulka Ilaahay ka maqlay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Aakhiru abwaabi asalaat. Wallahu subxaanah wa tacala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.